Ciyaaraha maamul goboleedyadu waxay kulansadeen dhaliil iyo ammaan. Si kastaba, bilow tartanka maamul goboleedyada ayaa dadka si weyn u kala aragti duwanaayeen, gaar ahaan qaabka loo soo agaasimay, ayna abuurmeen doodo iyo fikrada ismudmudaya. Haddana waxaa la odhan karaa tartankani wuxuu kulansaday ammaan iyo dhaliil isbarkan. Ammaan: sida muuqata, muddadii gaabneed uu socday tartanka maamul goboleedyada waxa uu xiisad iyo shaqaba u abuuray ciyaaryahano, tababarayaal, garsooryaal, maamullo isboorti, warbaahin, ganacsato, madax iyo ciidamo fara badan oo toddobaadkii lasoo dhaafay si weyn ugu mashquulsanaa tartanka. Dhanka kale, waxa uu bulsho badan u abuuray dhaqaale, maadaama garoonka lagu soo gelay lacag, islamarkaana ay taageerayaasha iibsanayeen waxyaabaha garoonka lagu dhex iibiyo iyo calamada hadba kooxda ay taageeraan. Si taalimadna waxa uu madadaalo u sameeyey dhallinyaro wiilal iyo gabdho lahaa oo galab kastaba iska xaadirin jiray garoonka. Kuma koobna dalajoogto oo keliya ah inta ku haysatay tartanka madadaalada ee waxaa jiray dad fara badan oo qurbajoog ah oo iyana si toos ah dhanka kooxda ugu madadaalanayay kulamada tartanka, iyadoona kala socday aaladaha casriga ah ee bulshada, lana oran karo waxay kaga nasteen siyaasadii ay dabada hayeen. Sidoo kale, tartankani wuxuu noqday kii ugu horreeyey ay xaadiraan madaxda dalka ugu sarrayso, wasiiro, safiiro iyo mas-uuliyiin kale, kuwa oo gacantooda ku bixiyey tartanka. Ugu dambeyn, waxaa la mahadi ah in lagu guulaystay in si nabad ah loo soo afmeero tartanka maamul goboleedyada, taana waxaa maanteeda iskale ciidamada sida fawjigan hoosha u qabtay. Dhaliil: dad badani waxa ay qabaan dhaliisha ah in tartankani uu yahay mid dhiirigelinaya nidaamka federaalka oo ah mid ay Soomaalida u fahamsan tahay in qabiil walba uu maamul samaysto. Dad kalena waxay ku doodayaan inay habboonaan lahayd in ciyaarihii gobolada dalka ee xiisaha lahaa aan lagu bedelin tartanka maamul goboleedyada imanka la qabtay, sidaa daraaddeedna dib loo soo celiyo tartamadii hore ee gobolada lagu xasuusto isdhexgal bulsho, halkii kanna uu sii xoojinayo qabiilka. Baraha bulshada waxa uu tartankani dib ugu soo nooleeyey qabiilka, iyadoo aad arkayso dad badan oo qoraya waxaa galabta dheelaya qabiilxa iyo qabiilya. Si taalameedna halkii awal ciyaaraha lagu taageeri jiray deegaan, waxaa hadda ka muuqata in qabiil laysku taageerayay. Marka laga soo tagay ilaalada gaarka ah ee u xil saaran ammaanka garoonka, waxay ishu qabanaysa madax iyo saraakiil wata hub iyo ilaalo dhex mushaaxaya gudaha garoonka, taasi oo laga maarmi karay ama si kale loo maareyn karay. Warbaahinta oo ku jaha wareertay tabinta ciyaarahan oo ayna jirin markii horeba magac loo wanqalay ama isla ogaa, taasina ay sabatay in mar loogu yeeray ciyaaraha gobolada dalka, mar kalena loogu yeeray ciyaaraha maamul goboleedyada dalka, marna aad maqlayso iyadoo la leeyahay ciyaaraha maamul federaalka dalka. Si kastaba, waxaa la odhan karaa tartankani wuxuu ahaa mid bilow wanaagsan ah oo xiisihiisii watay, balse waxaa kasii habboon in xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda isboorti wixii hadda ka dambeeya ka fikiraan sidii dib loo soo noolayn lahaa tartanka ciyaaraha gobolada dalka, oo runtii ahaa tartan ka miisaan iyo maamuus wanaagsan tartamada oo dhan, soona saari jiray ciyaaryahano muhiim ah oo laga yaabo in ay tartankani maamul goboleedyada ka heli karin fursad. Warbixintan waxaa qoray waryaha rugcadaaga ah Cabdiqaadir Faarax Dulyare, anigoo Yuusuf Kashmiir ah waa idinla socodsiinaya. Idinkana waa ku mahadsantihiin dhegeysiga warbixinta.